Kenya iyo Ingiriiska weligaa iska ilaali. Anigu uma socdo labadaas. Ha, labadaas waa meel, labada meelood ee ilkaha la iskaga daadiyo waay. Macnihii adoo socdaa lagu taagayaaba, inta lagu salaama, salaanta waa lagu raaciye jaa, haya, ma fiican tahay? Waaba qaadan tahaba adiga. Marka dambaa jeebkaaga la baaranaya, adigoo dhan oo kale yaallo kala qaloocaad arkaysaa. War Mariixaanow, waa aragnay kii xunka ahay Mukhtaar Baacowna, waa aragnay soo Malyuun u galay. Tabti Malyuun loo galay baa loo galay. Haddii Alla ku idmay, Malyuun, Malyuun haddaba sixranta ma ogidiin idinka. Malyuun Rooble naag laandheera ah oo Hawiye hogaamiso oo afka Hawiye ku hadashay eeda Facebooka markay joogtaniyo, waxaa gabadhii daandaamiyey ee maalin walba dhibaatada ku furay oo inay oydo keenay, mushkiladda ku furay, ninka Mariixaan u ah. Alaabta hooseyba sixirku ugu xiran yahaba. Intaasoo ilmaa markuu kaa turi xoog baa le been weeye, waa raaxaysanaysay. Shaydaamad baana taanaa runta kuu sheegaye, balaaya ku aragtay gebigood mase Mariixaan marka laga reebo Deeqa Cali, inta kale waa sixrow, sixrooshin. Waa Deeqa Cali gabadha la yirahda Maraykanka degan a ugu roon. Gabadhaas inay qalbi fiican tahay qofku waa dareema. Aniga qofku markuu hadlayaan dareemayaa, fiir inuu qalbi fiican yahay. Mariixaanka kale waa yibro, yibra dhalay oo quruna oo wada sixiroowa oo wada laangaaba oo Soomaaliya laga soo wada ceeriyey oo qaxooti laga wada cuqdad wada qaba. Waa Soomaalida dhan ay cuqdad u qabaan, Dir iyo Daarood bay cuqdad u qabaan. Fiiri, wallaahi beenaa u qabtiin, Dir iyo Daarood bay cuqdad u qabaan. Qofka Mariixaanka waa cuqdadaysan yahay. U fiirso, ummadda kale waa ka duwan yahay. Oo u fiirso, Daaroodka kale la mid ma aha, xataa isku haykal iyo isku qaab xataa ma aha Daaroodka kale. Ayaga dhanba waa bahalla wicela ah oo qashina oo uraya oo sagaaro bakti sisay u cunaysay. Ilkaha yibrahay leeyihiin, ilkaha yibraha waa midgaan, midgaan oo dhashay oo boon ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaaya, waa horarsame, waa midig, waa bidixle, waa qashin oo dhan. Qurunkaasoo dhan Mariixaanay kasoo baxaan. Naag kale ma aaminin, ha idisha hadday rabta, dhiiggayga leedahay. Naag ina adeertay ha guursada, iga tag. Weligayna qof kale guursan mayaba. Adduunku waa kala shakiye. Mid aan nolosheyda ku aaminay, dhaqaalahayga ku aaminay, ayadu ha idisha, kow ha iga siisa, taasa aniga ileh. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, balaaya idin guursatay. Maalinka naag islaameed baa guursanay, waa ku jecla, futo xumaa lagu ruxayaa oo bac lagu soo rakaba, bac baa lagu soo rakaba. You boss ninka la yidhaahdo waxbuu qarinayaa, waxbuu xeerinayaa. Waxaa laga yaabaa, anigu hadda meel lama joogi, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa Ubos inuuna meel amniga joogin oo amnigiisa u qalqal oo ka cabsanayo waxyaalo badanaa isku day. Waxaa laga yaabaa inuu xeerinayo, isleeyahay noloshaadii iyo qofka ku dhawaatay ha ka hadlin. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, naagta Mariixaan baa Ubos laguma horeyniyo. Nin laandheere ah oo aan libiqsanin oo gangster ah oo meeshaa 19 Ubos shalay maandarada laga yaabaa qaarkiin inaa ku barateen meeshaan waxa weeye ee TikTok ku barateen, laakiin Facebook nala joogi jira, fuustada Facebook ka riixi jiray. Xaqiiqadu saas waa, ma fahmaysaan? Laakiin waxaa idiin sheegayaa, qabiilna Ubos fariintaa u duuba. Ubos horta qabiil kamaadan dhalan. Haddaan Abgaal kasoo bilaabo oo Mudulood la yidhaahdaba, Mudulood begadi yahaa jira mogta. Muduloodka laftirkoodaaba United Nationka camal iska eh. United Nationka Muduloodka lagu sheegayo Wacdaan Cismaana la dhashay oo waxa weeye aan xilna ma hayaan. Jareerta begadiga ah iyo qashinkaasoo dhan ayba isku qaaraan yihiinba. Muduloodka lagu sheegay qaaraaba jareerta waxa weeye ku qaaraanaba. Begadi, begadi maxaa noo galay annaga? Maxaa noo galay? War Mudulood ujeejeena ka nool. Abgaal markii laga reebo ujeejeena ka nool. Walax kaloo naf leh oo nool maba arkaysidba. Wacdaan Cismaana kusoo xig oo laba qofood ka noosha, Warda Mooleed iyo waxaa ka nool Yuusuf Xasanaa ka nool ayagan. Wax kaloo Mudulood ma jiraan. Qabiil ma lihid marka Yubosow, horta qabiil kamaadan dhalan, qabiil kamaadan dhalan. Hadday Abgaal tahay, qabiil ku taageeraya ma jiriyo. Waa midda labaade, adiguna nin qabiil ma tihid, adiguna nin qabiil ma tihid. Waa taa, waa qodob. Qodobka kaloo xiga, Daa-uudkuna cuqdad bay ku qabaan, Daa-uudku cuqdad bay ku qabaan. Cali Xuseenaana kugu diray, wax kalood ka helaysa ma jirto. Ugaaska ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Xaajiya ugu fiican Daa-uud oo dhan. Ninkaasa hadduu kula dagaalana dagaal yaqaana, hadduu walaaltinimo kuu muujina walaal jira ah. Laakiin Cali Xuseen, Ilaahay baan ku dhaartay, god madow buu kugu ridayaa, god madow. Ma ku kala jecla inaad oydo iyo inaad waxa weeye baalkayso, ma ku kala jecla. Taa waa qodob. Qodobka kaloo xiga, Abgaalka kalena kuu hiilin mayaan, Wacayslihi kuu hiilin mayaan, sababtoo ah waxyaalo badanaa jira oo aadan ogeyn. Aniga nin Wacayslaha wuxuu ugu yidhi, oo wallaahi inaan been idiin sheegin, oo saaxiibkee magaciisa sheegi maaye, wuxuu ugu yidhi: "Libaax kuuma diri karo." Maxaa dhacay haddaan libaax kuu diro? Uu yidhi, aniga waa ku taageeraa, wiri, saaxiibkayaa taha, waa wada sheekaysanaa. Haddaan ku taageeroon libaaxyo kugu xaqriya waa awoodaa, u dhahaye. Hebel oo TikToka joogo, aniga ina adeerkeeya he ayaa xanaaqayo dhahay. Wallaahi, wallaahi, nin baa saas ugu yidhi, nin baa saas ugu yidhi, oo wallaahi inaan ba idiin sheegin, hebel oo TikToka joogo oo ina adeerkeebaa xanaaqay, asna waa inaan libaax u diro, waa ku khasbanaya markaas. Mana rabo yidhi asaga inaan wax u diro. Inaan idiin sheego, Yubos wax badan oo xeerinaya, wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo mushkilada ayaa jira oo xeerinayo oo ka xishoonayo, ousan rabin inuu publica ka sheego. Qarinaya, waa qarinaya micnihii. Mareexaankan midgahaane mar allaale markii wiilkii ka xishooday bay afka kusoo kala qabteen. Nacallaa hooyadiin oo aan la guursanin oo midgaana oo haraqa cuna ayaa tihiin. Runtaa idiin sheegaya, haran baana tihiin. Soomaali meeshaad ka taabataa inay biyo iska maris ah habboon. Wax wada cuqdadaysan. Waraa siyaasigiin waa cuqdadaysan yahay, oo madaxdiina waa cuqdadaysan tahay, oo qofkiina shaksiga caadiga waa cuqdadaysan yahay, oo degmadiina iyo gobolkiina dadka ku nool waa cuqdadaysan yihiin. Waa waxa maalin walba biyaha laydinkugu dhaaminayo, dadku idinkugu tugsanayaan. Soomaali dawarsiga uga bixi laadahan oo gaajada iyo biyobaxada iyo rafaadka Ilaahay idinkugu karay waxa weeye cuqdada idhaysa weeye oo Soomaali aad u qabtaan. Gun baana tihiin. Anaa runta idiin sheegay, gun gunu dhashay oo laangaabyo ah oo ciilan oo inaan laga guursanin ku habboontaha tihiin. Aniguna hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan uga soo jeedinaya halkan: warooy, ninka Soomaaliyadu raba guur doonayo, Mareexaan iskaga fogow. Majaarteenkaasaa la qaatay, waa laandheerayaal, ka guurso. Sixir ma wataan ayagu, suuro yar bas waaba kuu suursuuroonaya. Bowe bowadaas kuwaasaaba kuu suursuuroonaya, kuwaan suurana ma yaqaaneen. Baktiga ilka yartaahay, qashinka ah, waxa weye wada sixirrooshinka, sixirey wey naagta Hani Shire la yidhahdo. Anaa runta sheegayna, annaga waxa balna soo sixir annaga haddaa wax naga qaadi karto. Shalay waxaan kaaga xishoonaynay inuu ku qabo, ma garanaysa? Wallaahi bilaa juuq haddaad tirahdana waa kaa dhaansanaya. Haddaad juuq tiraahdo adoo ooynayaan ku daaraya oo Milyuun Rooblo oo calacalaya codadkaayaan keenaya. Ilaahayogo kelmad adoo dhahaya aan ku arko. Ballan baan kuu qaaday inaad TikTok weligay kuma caayin haddaana suxun ku caayin. Maanta waa ku taabtaabtay ee ar adoo hadlaya aan ku arko, shaydaamadii ilkaha yaryar baktiga ah noo soo marsatay. Wixii ninka isku saxe hees baa aheeday, isku kay marmar sidii maskii, isku kay marmar, nin walba waa isku marmare. Se sixir la wareegay, sixir bay la wareegayba, sixir bay la wareegaysaa, ha, sixir bay la wareegaysaa. Balaaya, balaaya ku aragta, balaaya ku aragta, balaaya ku aragta oo boodkaada balaaya gashayaa maqli jirna. War naagtu, war naagtu, war Mariixaanku naagahoodu waaba khatarba. Warooy iskaga fogaada, anaa addi idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddaad guursato dhashaaday dhibtaa, xaajadaa dhowrataa abdaa lir. Ilaahay agoog naag Mariixaana haddaad guursatid, walaa inaad horumar gaarayn, horumar maba gaaraysidba. Ha, wallahi inaad horumar gaarayn oo bilaahi horumar gaarayn, sababtoo ah waaba sicirushin dad Ilaahay iyo rasuulka ka furta wey. Ilaahay bay ka furteen, shayaadiin weeye, shayaadiin oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeedba inay taagaan rabaan. 21 sana dalka Soomaaliya xoog lagu haystay iyo sixir baa lagu haystay. Soomaaliya has raacdo wadadii cadheed cagta saartay, hadday toostay hadde waxaas 11-kaas dadkeena awowayaasha waa la sixra. Haye, ilaa 60-kii bay sixir ku qaraabanayeen. Yaa ku aada marka dadkaas? Shayaadiin waa weyn wey. Nacalla aabihiin joogo waa Cabditaajir oo jiisahoo qurnaho, waxa weye lugtu ka urtay, waa midgaankii waxa weeye Muxsin Dababuur ahay. Horta kaas anoonan fulin ninkaa shooladeeda soo galay. Waa la qayqaylinaya. He, 19 jeer baan kugu soconaya, ii ka celinaya marka, yaa ii kaa celinaya? Adigu daaha gadaashiisaa kasoo hadashaa, micnihii yaan lagu arkin, because waa fool xunta, because waa futo buuranta. Shid adiga iyo gabdhaha loo galmoodana waa gudbantiiniyo. Adiga iyo gabdhaha loo galmoodo waa gudbantiiniyo. Xaan ha laga fogaado, wallaahi oo bilah oo talaaya. Waxa weeye waa gebigoodba waa dad wada ilka yara.
Oo wada qanuudaya oo ayagoo dhanba habarta maaragta, habarta Hodan la yidhahdo, habarta Hodan la yidhahdo, kabaluusad weyn wejigeeda ka garanay, wejigeeda ayaad ka garanaysaa inay sixirey tahay. Qumaya ku ruugtay oo meel daran ka bax. Bal ninkii 10 caruura ka dhalaya sixirtay iyo dhaafay oo Daarood la ah yaa dhaafay, mahawiya dhaafay kula tahay. Qumayo waay, waa asbaxa, asbaxa macnihi waa asbaxadda lagu sheegayo ayada wey. Yaa sixirey laguu sheegayo waa shayaadiin u barata dadka inay dhibaateeyaan. Shaydaan baa ku shaqaysanaya, ma aha dad alla yaqaana, waa munaafiqiinta laydiin sheegayo wey. Talaasaan karbaash idinkugu wado Mareexaanow, hargaan idinka saaraya. Midgaan yahay midgaantu dhashee boonta ee nasabka aan ahayn ee baktiga ah. Nacala arka Mukhtaar Baaco baa arkay, waa arkay. Haddii Alla ku idmayo kii abartaan Hodan laleeyaha waa arkay. Waa tanaa midaan waxa weye ilkaha juruf jurufkaale, ilka waxay leedahay, ilkaha oo malaayga maaragta badda laga soo qabtay leedahay. Hani Shire fiiri, waaba ummad gebigoodba wada boog socotaba, boog wada socota. Maxaa boog idinka dhigay? Maxaa gebigiinba Mareexaanka laftirkiisaaba sheegataanba sheegad waa Mareexaanka dhanoo laguu sheegayo waa ururis isku keenkeen wey, waa horarsame, waa diini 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 daba weynaa la yidhahdaa. Reer diiniga lagu sheegayo waa dad burburan oo futada ka kora. Maxay tahay nin raga oo futada u weyn? Muxuu aha ninka qaarka hore inuu weyn yaha loogu talagalay? Kay baa leeniyo waxaa sheegi karta sheeg. Bakin Daahir Calisowna iska celi niyo, iska celi niyo. Daahir Calasow meel iska saar. Ha, Daahir Calasow iska celi, nin baa tahay wallahi se qof kusoo raaci karo, qofka kale oo kuusoo raacana kaa qabanaye. Ha, iska dhici, maalin walba wuu kaa dhaansanaya, juuq uma dhihi kartid, waa ka leexleexe, waxbaa xeerxeere. War niyo amba dhooqayso ama ninka iga qalay dheh. Ha, dhooqa xaraarad leh oo laydii daawado oo waxa weeye ii sheeg haddii Alla ku idmayo, ninka iska celi, haddii kale iga qalay dheh. Baash saaxiibo kuguma aadee, waa wax la yaqaano wey. Laakiin adigana Daahir Candho, Daahir Candho aa leedahay, waxaas maa wax ay eh. Ninka waxaa la rabaa inuu kululaado, shiil waa la shiilaahe, ninka iska celi. Dhigaa nugu karin hadhow wuxuu leeyahay nin wax budhanaan ka adkaado leeyahay. Aye, war ninkii iska celi ama nabadgeli dhaniyo kuma hayste. Ha, wariyaa tubaraac oo eber kaaga dhigay, eber boo tubaraac kaaga dhigay, ma noolid. Ninka Daahir Calasow meel iska riix. Nin raga waa inuu maalin dagaal leeyahay, waa inaad kuleelkaaga la soo baxdaan niyo. Waxay tahay waxaas. Ha, waa inaad maalin dagaal leedahay, maaha maalin walba waxa weeye ishaag aad la iskaga kaa kor socdo, aad tiraahda haye fuusta riix, jug haraanti geli, wax kala geli, kala foota kac, wax un kac. Feerjilib oo kaala daalay, feerjilib soo kugu wada adiga dhanba waxa uu ku daadaamiyey feerjilibkan waa jilib, macnihii xusul soo kugu wada xusul, adiga dhanba hoose aad. Iska dhici Daahir Calasow, nin iyo nin baa tihiin, la iskugu kintegi mayo, iska dhici. Haddaadan iska dhici karin ii sheeg, ka leexaan leehay anaa kaa qaban.